Midowda murashaxiinta ee dalka Soomaaliya ayaa kaga baaqay magaalada Muqdisho kadib kulan halkaasi ay ku yeesheen maanta in Jimco ay nagu soo aadan ay qabanayaan waxay ku tilmaameen banaanbax nabadeed oo ay kaga cabanayaan muddaxileedkii dowladda oo dhammaaday iyo wakhtigii madaxweynaha lasoo doortay. Waxaa kaloo ay sheegeen in doorashooyinkiina aanay ku qabsoomin wakhtigii loogu talagalay. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warbixintan inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in maalinta Jimcaha ee soo aadan inay magaalada Muqdisho ka dhigayaan banaanbax ay ugu yeereen mid nabadeed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada caasimadda ku dhaqan ka codsaday inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas.
4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teramkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegaynay madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horeyso in laga jawaabo u baahan.
Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin, sharci darrana uusan ku haysan karin. Sidaas nabadaan aan isugu soo baxno. Madaxweynahana hadda wuxuu Villa Soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo. Kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxiixo intuu iska dhaafay iyo wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed ama magaciisa uu ku soo saaro.
Gabagabadii kulanka waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed.
Dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido, in lagu fashilmay. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinayo lagu kalsoonaa karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragnay. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Axaddii maanta ahayd ayaa magaalada Muqdisho dabley aan la garanaynin waxa ay ku khaarijiyeen saddex haweena oo laba ka mid ay xaamilo ahaayeen. Haweenkaasi ayaa waxaa markii dambe la sheegay inay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bilayska ayaa sheegay inay wadaan baadhitaan ku saabsan amuurtaasi. Hase ahaatee bilaysku waxa ay ku eedeeyeen in weerarkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Cali Bulbul ayaa warbixintan inoo haya.
Labada guri ee ka muuqata gadaashayda waxa ay hoy u ahayd laba ka mid ah hooyooyinkii saakay koox hubaysan oo loo malaynayo inay Al-Shabaab yihiin ay ku dileen degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo sheegay in gurigan idiin muuqda oo ay degneyd mid ka mid ah hooyooyinkaasi oo lagu magacaabo Hooyo Faadumo, islamarkaana ah hooyada saddex carruur ah. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxa ay sidoo kale noo sheegeen in Hooyo Faadumo ay lahayd uur 9 bilood ah. Sidoo kale gurigan kale oo idiin muuqda waxaa degneed dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxa ay sidoo kale inoo sheegeen in hooyadan ku nool gurigan ay lahayd uur 9 bilood ah, islamarkaana xilligeedii ay dhammaysatay. Ha yeeshee waxaa lagu dilay saakay meel aan ka baxsanayn gurigooda oo ku dhowaad 100 tilaabo u jirta, halkaas oo ay rabeen in ay mooto ka raacaan, islamarkaana xilli ay ku wajahnaayeen shaqadooda. Goobta uu dilka ka dhacay ayaa ah halkan oo ay isticmaalaan mooto bajaajta. Waxay dadka deegaanku noo sheegeen in marka uu dilka dhacayay hooyooyinkan ay isla socdeen, islamarkaana halkan ay rabeen in ay mooto ka raacaan, iyaguna ku wajahnaa goobtoodii shaqada. Waxaana loo sheegay in hooyooyinkan ay ahaayeen hooyooyin ka shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga, sida ay dadka deegaanku inoo sheegeen. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah hooyooyinkaasi ay halkan ku ruux baxday, sida aad ka arki kartaan dhagaxan waxaa yaala dhiig. Si la mid ah waxaana loo sheegay in hooyo kaleeto oo hooyada kale ay la socotay ee halkaas ku ruux baxday kadib deegaanka. Arrintan waxa ay qalqal badan ku abuurtay dadka ku nool magaalada Muqdisho, waana arrin argagaxeeda leh. Si la mid ah arrintan ma jirto koox sheegatay, ha yeeshee maamulka degmada Daynile oo nala hadlay waxa uu arrintan ku dhaleeceeyey inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa goobtii lagu dilay saddexda dumarka ahayd ee maantay oo ka shaqeynaysa wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaasoo laba ka mid ay ahaayeen dad xaamilooyin oo uur leh. Sida aad xogta ku hesheenba, waxaa meeshaan ka dhacay dilkii maantay saddexda gabdhood oo lagu dilay, mid intaa lagu dilay, midna inta, midna inta. Laba gabdhood way isla dhasheen, waxaa la yidhaahdaa Fartuun Xasan iyo Muna Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuur. Saddexdoodaba intaa lagu dilay. Waxaana dareemaynaa dilka meeshan ka geystay inay yihiin qolooyinkii dhagarqabayaasha ahay, waayo gabdhahan waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha, sida aan xogta ku helnay shaqaale ka ahaayeen. Waxayna iska ahayeen dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayey. Wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin. Waxay deganaayeen xaafadda meel ah oo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagnay, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sidaa naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah, oo biskoolada in loo adeegsado lagu dilay way caddahay. Waana sidaa aad ogtihiinba dhagarqabayaashii waxa dhibkan geystay. Annaguna waxaan ku hol jirnaa ilaa saakay hay-adaha amniga oo iyadoo aan kaashanayn. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan, waxaanan jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono. Kama ay dheere aagga ay ku jiraan iyo meelaha aan hadda xogta ku hayno. Aagga dhanna waa noo xiran yahay.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka wakiilada ee dalka Soomaaliya ayaa dowladda ugu baaqay in ay ooda ka qaado oo xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo Mukhtaar Robow oo muddo dheer ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa ee ururka Al-Shabaab ka hor intii aanu ka soo goosanin ururkaasi. Mukhtaar Robow waxa uu iminka ku xidhan yahay magaalada Muqdisho. Warbixintan ku saabsan baaqa xildhibaanka waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah Baarlamaanka Afrika, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Cali Mansuur Rowi tan amni oo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Idris ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ka codsaday in dib xorriyadiisa loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow oo uu sheegay in muddo uu u xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ilaa hadda ciidankiisa ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, siduu shaaca ka qaaday.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo xaaladda uu ku sugan yahay Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsi ku jira. Runtii ayadoo lagu jiro, maxaa lalahay, xaalad siyaasadeed oo jahwareersan, dhici kartana in, maxaa lalahay, dhinaca nabadgelyada ay halis u noqoto in lasoo weeraro ama, maxaa lalahay, dhib kale uu ku dhaco. Waxaan rabaa madaxda dalka iyo, maxaa lalahay, mas-uuliyiinta u xiran oo xirtay ninkaas, waxaan rabaa inay soo daayaan. Sababta waxaa waaye, Waa ka warqabtaan ninkaas xaaladda markuu wadanka, maxaa la dhahay, uu ka soo baxayay, buurihii uu ku jiray. Runtii in muddaha 8 sano wuxuu la dagaalamayay Shabaab uu la dagaalamayay. Asagoo Shabaab la dagaalamayay ayaa dowladdii u heelisay, meeshay ka soo waday, baasaboor ay u samaysay. Ka bacdi ninkii waa la xiray, waxa uu ku xiran yahayna male. Waa muddo 2 sano iyo wax la jiro waaye. Qofka bani aadankana in laga galo xaq daro lagu sameeyo waa qalad. Ninkan waa la dulmiyey. Waxaan rabaa inay nagu soo wareejiyaan, anigoo ah xildhibaankiisa, waxaan rabaa in la igu soo wareejiyo ninkaas. Runtii xaalad adagaa lagu jiraa, wax walbaa dhacaya. Haddii dhib uu dhacana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ciddii xirta. Runtii waxaan rabnaa si sharci daro ku xiran yahay. Waxaa kaloo jirta, saa ka warqabtaan, ciidankiisii ilaa hadda waa dagaalamayaan, Shabaab ay la dagaalamayaan. Nin ciidankiisii Shabaab la dagaalamayo oo meeshaan ku xiran waxaan u qaadanaynaa inay tahay xadgudub bani aadankii ugu weynaa. Markaan waxaan rabaa in ninkaas xorriyaddiis la siiyo, magdhowna la siiyo. Runtii waa iska xiran yahay, bilaa sababuu xiran yahay. Maxaa la leeyahay, xaaladiisa caafimaad ma fiicna, xaaladiisa nabadgelyo ma fiicna. Wadanka waa ka warqabtaan jahwareer hadda ku jira oo siyaasadeed oo dhinaca doorashada ah. Waxa waaye waxaan rabnaa annaga mas-uuliyaddiisa annagaa qaadayna, halnagu soo wareejiyo. Hadduu dembi leeyahayna annagaa idiin keenayno. Ninkaas inuu meesha ku jiro ma rabno. Maxaa la leeyahay, ciddii xiratana kolley ayadaa ka jawaabi doonto dulmiga ninkaas lagu sameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo, maxaa la leeyahay, Soomaali ah oo runtii ka naxaayo bini'aadinimada inuu garab igu siiyo sidii ninkaas lagu soo dayn lahaa. Aniga dhowr jeeraa madaxweynaha u tagay, waxaa la leeyahay, runtii waxaan dhahay ninkan ha soo daa, ninkan maxaa ku haysataa? Jawaab rasmi ah ilaa ay hadda ma hayo. Markaan waxaan rabaa haddii dhib uu yimaado ama amni, maxaa la leeyahay, halis uu galo amnigiisii ama meeshaba lagu dilo, dhibaatadeeda waxaa ka jawaabayay ninka mas-uulka. Markaan hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maxaa la leeyahay, in ninkaas la soo daayo, mas-uuliyaddiisna annagaa qaadayna, lanoo dhiibo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a walaac xoog leh oo isa soo taraya ayaa laga muujinayaa xaaladda caafimaadka ee hogaamiyeyaasha xidhxidhan ee Oromada mucaaradka ee waddanka Etoobiya, oo iyagu cuntada imika ka soomanaa muddo 2 toddobaada. Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyiga Bari ee waddanka Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay xasuuqii la magac baxay Wagala, markaasi oo dhowr kun oo qof oo Soomaalida Kenya ahaa lagu laayay deegaankaasi. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda. Aanse ku horeyne, guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta bilaabay howlo gobollada loogu kala dirayo shaqaalaha ka shaqaynaya kaadharhka diiwaangelinta oo dadka qaarkood oo xaaladahoodu isbedeleen laga bedelayo. Warbixinta ugu horeysa waxaa magaalada Hargeysa inoogu haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha ka qayb qaadanaya bedelidda kaadhka degmo doorashada iyo bedelidda ciddii uu ka lumay kaadhka codbixiyuhu ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay kala diridda shaqaalahaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee komishanka doorashooyinka.
Maanta way taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad sanadka 2021-ka aynu ku sugannahay Jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dirno weji ka mida wejiyada diiwaangelinta aynu ku kabnay ama adeegyada cusub aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu yeelato. Waa adeeg ah inaynu dadkii kaadharhku ay ka lumeen, inaynu kaadharhkii ka lumay aynu u oggolaanno qaab ay ku codeeyaan, iyo sidoo kale dadka degmo doorasho ka soo wareegaya ee degmo doorasho kala imanaya inaynu iyagana u oggolaanno inay degmo doorashada cusub ay imanayaan in ay u soo wareegi karaan. Haddaan mar labaad ku celiyo, adeeggaasi waxa uu daaran yahay waa qofkii kaadhku uu ka lumay, uu si dhaba uga lumay, oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalinno culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxaynu adeeggaas siinaynaa oo keliya waa ciddii kaadhku ka luntay.
Qaabka aynu u xaqiijinaynaana waxa ay tahay in indhihiisa la qaadayo oo deetana lagu hubinayo inuu qofkaasi yahay isdiiwaangeliye hore. Markaa qof aan indhihiisa ku jirin systemka, wax alle wax loo bedelayaa ma jirto. Kadib buu dhaaranayaa, markaa kadib baa shaqadii loo qabanaya. Meelaha la iska bedeli karaana waxa weye degma doorashada cusub ee uu qofkaasi rabo inuu u soo wareego ayuu imanayaa, degmadaasoo dhaya degmadana haata ku suganahay, halkan ayaan iska diiwaan gelinaya. Waxaynu rajaynaynaa, inkastoo adeegan yahay adeeg cusub, ay ahayd dadku marka hore kaadharkooda inay haystaan, xejistaan. Lacag badan baa inagaga baxda, culays badan baa inagaga baxaa, kharash badan baa inagaga baxaa, cilmi baa inagaga baxaa, caqli baa inagaga baxaa. Kaadhka yaruu qofku haystaa naf iyo moodba wax badan buu ina hurran yahay. Goob beddelka waxa aynaan u beddelahayn dadka iminka isdiiwaangeliyey. Qofkii diiwaangelinta 2021-ka isdiiwaangeliyey, adeegaasu isagu uma shaqaynayo. Sidoo kalena kaadh ka lumi ma jiro, because weli kaadharkii maynaan siin. Marka adeegani wuxuu daaran yahay oo keliya dadkii isdiiwaan geliyey 2016-kii, diiwaangelintii tan ka horraysay.
Guud ahaan 36 goobood ayaa loo asteeyey, waa gobolka ugu ballaadhan. Saddex goobood oo kale oo IDP-yada loogu daray baa iyaguna jira oo ku biiri doona. 39 goobood total ama guud ahaan ama wadarta guud ayay noqon doonaan. Ciddii uu kaarku ka lumay, maxaa la dhahdaa, sida daacadda uga lumay, inay goobaha tagaan ayna ka codsadaan in loo bedelo, in loo soo saaro iyadoo la dhaarin doono.
Waxaiguna madashaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Annagu waxaanu nahay axsaabta qaranka, saddexda xisbi, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani. Waanu ka simannay. Shaqadan waa shaqo qaran oonu u simannahay oo aan kambayn iyo isku eri midnaba aan lahayn, ee saddexda xisbi qaran ay u siman yihiin ilaa hadda.
Marka waa fursad. Marka fursadda waxaan u soo jeedinaa shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaanba inay jaaniska ka faa'iidaystaan, in fursadda maanta loo soo bandhigay inuu ka faa'iidaystaan. Runtii waxaa kale iyadoona jirta dad badan oo markii hore degmooyinka iska diiwaangeliyey oo maanta maadaama ay gelina degmo doorasho amba gobol doorasho inay doonayaan inay degmadii hore iska diiwaangelin iska soo bedelaan oo degmada cusub ay ka codayn doonaan ay isku bedelaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ayaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxaa maanta iyana ay ku qabteen munaasabad taasi la mid a, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii, agabkii iyo gaadiidkii ka shaqaynayey degmo doorasho beddelka iyo sidoo kale u adeegista dadkii ay kaadhadhku ka lumeen ee ku nool gobollada Saaxil, Togdheer, dadkaasoo isdiiwaan geliyey 2016-kii. Waxaana ka warbixiyey komishineer Maxamuud Siciid Dalmar, isagoona faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay shaqadu ka socoto ee gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyana laga kadiray shaqaalihii, agabkii ka shaqaynayey degmo doorasho beddelka gobolka Saaxil, iyadoo guud ahaan shaqadaasi ay ka socoto gobollada Somaliland.
Maanta oo ah Axad, waxaanu halkan ku kala diray shaqaalihii, gaadiidkii iyo qalabkii lagu howlgelayey berrito oo ah Isniin 15-ka bisha tan oo ay bilaabmi doonto goobbeddelkii iyo kaadhbeddelkii, taasoo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Adeeggan la qabanayo ee komishinka doorashooyinku qabanayo iminka waa adeeg ah in kaarkii qofkii hore uu ka lumay loo bedelo. Waxa kale oo iyana shaqada ku jirta in qofkii ka guuray meel ee meel kale u guuray isagana loo bedeli doono goobta oo lagu qori doono goob cusub. Dadka isdiiwaan geliyey diiwaangelintii u dambeysay 2021-ka iyaga kuma jiraan adeega kan, oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay. Goobaha ay iska diiwaan geliyeen ayayna ka codan doonaan insha Allah 31-ka bisha May 2021, markaasoo ay dhici doonto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. Waxaan dadweynaha farayaa adeegan iminka la qabanayo ee ah labada ee ah goob bedel iyo kaadh bedel. Qofka goob bedelanaya waa inuu waxaa la isku bedelayaa oo qura 23-ka degmo doorasho, waxaana uu tegayaa qofka muwaadinka markuu doonayo inuu goob bedesho halkaa uu guuray ama degmada uu guuray. Degmada uu guuray ayuu wuxuu tegayaa goobta ugu dhow ee shaqadu ka socoto. Waxa uu sheegayaa sababta ugu soo guuray magaalada tan, dabeedna wuxuu buuxinayaa form, dabeedna waa laga seexayaa. Marka ayaa goobta loo bedelayaa. Waxaa la siinayaa shahaado ku meel gaadha, kaadh la siin maayo. Shahaadadaas ayuu ka codan doona 31-ka May ee doorashada soo socota. Qofka doonaya inuu bedesho kaarka ee kaarhku ka lumay wuxuu tegayaa isna goobta shaqada ka socoto ee ugu dhow ee uu doonayo hadhowto inuu ka codeeyo.
Waxaana uu sheegayaa inuu kaarkii ka lumay, foom buuna buuxinayaa, waxaana uu ku dhaaranayaa oo kitaabka jaamaca gacanta saaraya in kaarkii ka lumay oo uu hubo oo aanu helaynin, rajana ka qabin. Markaas ayaa foomka laga buuxinayaa, dabadeedna waxaa loo qabanaya adeegga isaga ah in la siiyo isagana shahaado ku meel gaadha, taas oo uu ku codayn doono doorashada soo socota. Waxaanu ka howlgelaynaa annagu iminka gobolka Togdheer oo ah 19 goobood laga howlgelayo iyo gobolka Saaxil oo ah 11 goobood. Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay saddex degmo oo ah degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle wuxuu ka dhici doonaa Qorilugud iyo Werwed. Degmada Oodweynena wuxuu ka dhici doonaa Oodweyne gudaheeda oo hal goob ah, Xaaji Saalax, Dabagorayaale iyo Reydab Khaatimo. Magaalada Burco gudaheeda wuxuu ka dhici doonaa dugsiga Maxamed Cali, dugsiga Qulumbe, Sooyaal, dugsiga Qasabka, garoonka kubadda cagta City Plaza. Intaasi waa magaalada dhexdeeda. Gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay 11 goobood. Degmada Berbera waxay ka socon doontaa magaalada Berbera gudaheeda oo ah Burco Sheekh, MCH ka Berbera, wasaaradda beeraha iyo seeladda xoolaha. Bannaanka magaalada Berbera waxay ka dhici doontaa Laalays, Abdaal, Laasciidle, Xagal iyo Darin Mara. Magaalada Sheekh gudaheeda oo hal goob ah, Go'da iyo Suuqsade. Intaasoo goobood ka dhici doonaa. Waxaan farayaa dadweynaha in adeeggaas uu socon doono magaalooyinka caasimadaha ah muddo 14 casho ah oo goobo khaasa lagu reebi doono, laakiin guud ahaan magaalooyinka ka baxsan caasimadaha ee bannaanka ah wuxuu ka socon doonaa 10 casho oo bilaabmi doonta berrito oo 15 soona gebagabayi doonta bisha 23-keeda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka ku saabsan hawsha ay bilaabeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee dadka qaarkood loogu bedelayo kaadharhka ay kaga qayb galayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa deegaamada ee la filaya in bisha May ee nagu soo aadan dabayaaqadeeda ay ka dhici doonaan Somaliland. Magaalada Boorame ayaa haddaba waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirashiid Riye Raac, waxaana halkaasi nooga soo warramay wariyahayaga Boorame.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Boorama uga kala diray howlwadeenadii iyo gaadiidka ka howlgeli doona goobaha ay ka bilaabmayso diiwaangelinta kaadhbedelka iyo goobbedelka ee codbixiyayaasha gobolka Awdal. Diiwaangelintani oo ka bilaabmi doonta maalinta beritoolya ah, muddo 10 cisho ahna ka socon doonta guud ahaan gobolka Awdal, ayaa waxay si rasmiya uga sii socon doontaa 20 goobood oo la dhigi doono degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Madashan in lagu kala dirayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii labaad ee sanadka 2021, waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kala ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Saddexdaa qaybood ayaa laga diiwaangelin doonaa. Waa saddex goobood oo saddexda koone ku kala yaala. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dilaa iyo Calixaydh iyo degmada Baki, saddexdaa oo xarunta ah, saddexdaa ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la yidhahdo. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, waxaana ugu baaqay bulshada gobolka Awdal inay si rasmiya uga qayb qaataan kaadh beddelkaasi iyo weliba goob beddelkaasi.
Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oon hawshaa adag ee galayaan ee dusha u ridanayaan, Allah ku asturee, aan kala qayb qaadano. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo ah amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaargaroobaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac ayaa faahfaahin ka bixiyey diiwaangelintani.
Waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan.
Xuseen Cata iyo Gaafana, Universal TV, Borama.
Xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay in shirweyne xisbigaasi ay qabsanayaan bisha Maarj ee nagu soo aadan dabayaaqadeeda. Waxaa arrintaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Waddani Cismaan Afgaab oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaaladan Hargeysa.
Waxaan isugu kiin yeedhnay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani in shirkii golaha dhexe, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo Maarj 30-keeda, uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan wakhtiga haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabaddaba, in ay dhowraan wakhtiga oo ku astaysan 30-ka bisha saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed inuu kaadh beddelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Sidaa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelayaa waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maarj ayaa kaadh beddelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta kaadhkiisa hore u soo qaato hana ka beddesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka beddeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo wakhtiga. Wakhti adag baa lagu jiraa oo kolleyba dad badan oo dee dabadda ka imanaya way jiraan. Xaaladaha lagu jirana waa way dee way meel kasta way jiraan, way adag yihiin. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa. Taa darteed iyaduna way dee waxay leedahay culayskeeday leedahay, laakiin inaynu ilaalino way ka firsan weyday.
Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani Cismaan Afgaab oo shirkaasi jaraa'id maanta ku qabtay magaaladan Hargeysa. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Hargeyse. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socda waxaa ka mid ah walaac xoog leh oo laga muujinayo xaaladda caafimaadka ee hogaamiyeyaasha Oromada ee mucaaradka ee waddanka Itoobiya xidhxidhan, iyadoo muddo 2 toddobaad cuntada iminka ay ka soomeen, iyagoo kaga cabanaya xaaladaha ay ku xidhan yihiin iyo cagajuglayn iyo handadaad ay sheegeen in loo geysto xubno ka tirsan qoyskooda ama qoysaskooda iyo weliba taageerayaashooda. Aase ku horeyna magaalada Wajeer ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay xasuuqii la magac baxay Wagala. Xasuuqaasi oo dad lagu qiyaasayo in tiradoodu ay ka badnayd 6000 oo qof lagu laayay deegaanka Wajeer sanadku markuu ahaa 1984-kii. Dadka ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay sheegeen in weli xorriyaddoodii ay haystaan Oo dabadaha ay joogaan oo aan waxba loo raacin qaar ka mid ahaa madaxdii iyagu hogaaminayay xasuuqaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
1984-tii xasuuq ba'an ayaa ka dhacay ismaamulka Wajeer, waxaana loogu magacdaray xasuuqii Wagala. Dad ku dhow 7000 oo ruux ayaa halkaasi si arxandarro ah loogu dilay, iyadoo lagu eedeeyey falkaasi iyo falal kale oo kufsi ah oo xilligaasi dhacay mas-uuliyiin xilal ka hayay xilligaasi dowladda Kenya. Haddaba muddo kadib waxaa dadka reer Wajeer ay weli tabanayaan in aan gacanta lagu soo dhigin qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey iyo ballanqaadyo dowladda Kenya ay samaysay oo aysan u fulin shacabka Wajeer, gaar ahaan qoysaska dhibanayaasha u ah weerarkaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku cabireen fikirkooda in weli dadaal ba'an ay ugu jiraan sidii ay usoo dhicin lahaayeen xuquuqda dadka dhibanayaasha u ah xusuuqii Wagala.
Wax in yarba hataa hala sheegay ooy galabsadeen ma jiraan. Dadka la laayay waxaa ka mid ahay dad dowladdu u shaqeeyo, waxaa ka mid ahay dad siyaasi ah. Nin la yidhaahdo Nurgamiya oo sanadkii ugu horreeyay Wajeer galay ayaa ka mid ahay. Culamaaudiin, dad beecsharo leh, dhallinyaro ayaa intii lasoo qabtay la xasuuqay ayagoona dembiba lahayn. Midda aan la iloobi karaynin wakti kastaba, markii raggii ay sidaa meel iskugu geeyeen oo ilaynhayaan, ayagoonan xishoonaynin, dumarkii ragga laga soo kaxeeyey intay ku noqdeen ayay fara xumeeyeen.
Ilaa 6000 oo qof oo rag ah ayaa lagu laayay. 6000 oo qof oo meel iskula keenay, idinkan waa dareemi kartiin meesha wax ka dhacay. Waa arrin aada iyo aada u xun, ma iloobi karno. Inkastoon leenahay musaamax, dowladdana waa codsatay, annagana inaan saamaxno ay ku jirtaa, laakiin ma iloobeyno. Waxaa waay waa taariikh sanad walba inaan isu imaadno, aan xasuusno dadkii la laayna, aan Ilaahay u barino. Dadkii dadkaas ayagana xasuuqina, aniga waxaan qeybaa dadkii arrintaas ka dambeeyey inayba ayagu nooleen, in maxkamadda la keeno waay ahayd, laakiin dhib ma leh. Maxkamad middan adduunka ka weyn ayaga sugayso waayna u gudbeen. Laakiin hadda recordka waa galnay arrintan inay dhacday, dowladda inay qirtay oy sheegtay. Madaxweynaha 2018 asagoo baarlamaanka hadlaya inuu dhahay arrintaas way dhacday, asagoo dowladda hogaaminaa inuu dhahay madaxweyne haddaan dhahay arrintaas musaamax ayaan ka bixinaa wixii dhacayba.
Dhinaca kale, dhalinyaro halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda ku cabiray maanta oo kale iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Horta inayna la xasuuqo Ilaahay qafuurraxiimkaa qoray. Hadduuna Ilaahay qornayn, qofna nama xasuuqdeen. Ma fahamteen? Wax walbana horta Ilaahay dhinaciisaa laga helaa. Dadkeena xaqeenna annagaa ku jiifanay, mogi dowlad kuma jiifanin.
Waxaa kaloo meesha ku jirtaa dadkii nagala laayay. Waxay xasuusataa dad lasoo qaqabanahaayo xoolo jir ah, dan lagaleeyahay aanan la garanaynin, xaro la ooday, loo tashaday, la laynahaayo. Haddii sabab aad weydiisana sabab aan lahayn la gubahaayo.
Wajeer oo kaliya ayay ku ekeed, cause Wajeer kama soo dhex baxsaneen. Wagala Massacre waa ugu horey 2021 of now la qabto Nairobi.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Kenya, we are Kenyans. Waxaan ka codsanaynaa in ay mar dambe ay dhicin. Ma aha Wagala Massacre, waxaa jirtay Malkamiri, waxaa jirtay Garissa Gubay. Ma aha Wagala Massacre, waa Soomaali dhan.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Waxaa soo baxaya walaac xoog leh oo laga qabo xaaladda caafimaadka ee hogaamiyeyaasha xidhxidhan ee Oromada mucaaradka ee waddanka Itoobiya oo cuntada imika ka soo maraa muddo 2 toddobaada.
Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen ee cuntada ay kaga soomayaan hogaamiyeyaasha mucaaradka ee Oromada ee waddanka Etoobiya ayaa waxa ay kaga cabanayaan waxa ay ku tilmaameen handadaad iyo cagajuglayn iyo dhibaatooyin kale oo loo geystay qaar ka mida taageerayaashooda iyo weliba xubnaha qoysaskooda. Waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan cuntadaasi ay ka soomayaan. Ragga ugu magaca weyn leh ee xidhxidhan ee Oromada mucaaradka waxaa ka mida Bekele iyo Jawaar, waxaana cunto soomidaasi ay bilaabeen dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ee January. Garyaqaanada u doodaya ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato xoog leh iminka ay soo food saartay xaaladooda caafimaadka, iyadoo qaarkoodna cisbitaallada loola cararay. Mid ka mid a garyaqaanada u doodaya ayaa waxa uu sheegay in qaarkood cisbitaalka loo qaaday, kuwo kalena ay ku adag tahay iminka inay hadlaanba ama ay socdaan oo ay kici karaan. Waxaana uu sheegay in qaarkood xanuuno kale ay hayaan oo markaasi arrimahani ay keeni karaan in hogaamiyeyaashaasi ay uba geeriyoodaan. Dalka Maraykanka ayaa aqalka sare ee baarlamaanka ama Koongareska Maraykanku waxaa maanta codbixin ay qaadeen ay dembiyadii loo haystay ee lagu soo oogay ay ku waayeen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo lagu eedeeyey inuu bishii hore isagu ka dambeeyey oo uu kiciyey rabshadihii lagu qaaday xarunta Koongareska ee dalka Maraykanka oo dad ay bililiqaysteen. Warbixintan la soo saaray ama codbixintan Koongareesku ay qaadeen ayaa waxaa la sheegay in markii hore la doonayay in la helo laba meelood ahaan marka saddex meelood laga dhigo xubnaha iyagu golaha Senadka ka tirsan, waa aqalka sare ee dalka Maraykanka. Inkastoo aqlabiyaddu ay u codeeyeen in dembiyadaasi lagu soo oogo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, haddana waxaa la sheegay inaanay codbixintaasi helin aqlabiyaddii loo baahnaa, oo sidaasi daraaddeed dacwadihii loo haystay aan lagu qaadaynin madaxweynahaasi hore. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa isagu waxa uu sheegay inay iska caddahay in dembiyadaasi uu galay madaxweynihii hore ee laakiin kuwaayidda lagu waayey dacwadahaasi ay muujinaysa, buu yidhi, in dimuqraadiyadda lafteedu aanay cagaada ku taagnayn. Dhinaca kalena, Maraykanka marka aynu eegno, gaar ahaana Koongareska, xubinta ka tirsan ee Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa toddobaadkan waxa ay ka mid noqotay guddi hoosaadyo muhiima oo Koongareska Maraykanku ay leeyihiin. Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu xusuustaa sida ay isugu kacsanaayeen ee ay isugu shidi jireen madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maraykanka Deeq Darajo.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waayay dembi lagu haystay oo haddii lagu heli lahaa uusan xil dambe isku soo sharaxi karin. Codka kama dambaysta ah ee uu aqalka sare u qaadayna waxay ku dhammaatay in 57 xubnood ay u codeeyeen in uu dembigaasi galay Donald Trump, halka ay diideen 47 xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Tirada la rabay ayaa ahayd 67 cod oo haddii la heli lahaa ay taasi horseedi lahayd in Donald Trump dembigii lagu soo eedeeyey lagu helay, waxaana laga mamnuuci lahaa in uusan xil dambe ka qaban dalka Maraykanka. Toddoba xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee uu Donald Trump ka tirsan yahay baa arrintaasi ku taageeray xubnaha Dimuqraadiga ee galo soo joojinta Donald Trump ku howlanaa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa intii uu xilka madaxtinimada dalka Maraykanka uu hayay 4tii sano ee ugu dambeysay waxaa lagu xasuustaa in ay kor u kaceen falalka cunsuriyadda. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa mar kale loo magacaabay guddi hoosaadka Koongareeska, gaar ahaan guddi qaabilsan arrimaha dibadda iyo gurmadka uu Maraykanka siiyo dalalka saboolka oo Afrika ay ku jirto. Ilhaan Cumar ayaa guddigaasi ka ah guddoomiye ku-xigeen. Ilhaan oo ah qof aada u firfircoon ayaa la filayay in madaxweyne Joe Biden uu xil u magacaabo. War ka soo baxay xafiiska xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lagu faahfaahiyey shaqada cusub ee Ilhaan Cumar, waxaana lagu sheegay in ay qaabilsanaan doonto guddi hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka, xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga.
Doorkeeda cusub waxay sheegtay in ay si gaar ah u danaynayso in ay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhaan Cumar ayaa horay ugu mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maraykanka Deeq Darajo oo warbixintaasi noo soo diray. Sida bini aadamku ay u kala ayaan badan yihiin oo weliba u kala cawo iyo ayaanba badan yihiin, ayaa xayawaanka qudhooduna iyaguna way kala nasiib badan yihiin. Dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka in ay halkaasi ku nool iminka uu milyaneer yahay. Milyaneer marka lagu yidhaahdo maaha 1 milyan oo keliya aygaasi dee magaciisa uu iminka xambaarsan yahay. Aygaasi oo la yidhaahdo Lulu ayaa waxaa la sheegay in iminka lacagta uu haystaa ay dhan tahay $5 milyan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso siduu lacagtaasi ku helay, laakiin lacagtaasi waxa uu ka dhaxlay ninkii aygaasi iska lahaa oo isagu sanadkii hore dhintay isaga oo 84 jir ahaa. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa dee nin maalqabeena oo aygaana dee sida ka muuqata uu aad iyo aad u jeclaa. Ninku haddiiba uu xaaskiisa uga tegi lahaa lacagtaasi, horta xaas ma lahayn, laakiin marka uu safrayo ee safarro shaqadiisa la xidhiidha uu ku jiro, ninkaasi odayga ah ee sanadkii hore dhintay ayaa waxa uu kaga tegi jiray aygiisa oo uu ku aamini jiray, oo qofka keliya uu mas'uuliyaddaasi ku aamini jiray ay ahayd haweeney iminka 88 jira oo markaasi ay deris yihiin, oo uu ka codsan jiray in ayga ay usii ilaaliso inta uu maqan yahay. Aygii ilan lacagtan malaayiintaa isagu maamulan maaye, islaantaasaa loogu dhiibay 88 jirkaa oo markaa kafaalo qaaday in aygaasi intuu nool yahay uu raaxo iyo wax layaaliya wuxuu jecel yahay ku helo lacagtaasi. Islaanta qudheedaaba da'ah oo waxaan imika la garanaynin marka iyadana teedii ay timaado dee cidda kale loo xil saari doono inay malaayiinta ayga u maamusho. Aygana haddaba waxaa arrintiisu ay noqotay mid aad iyo aad ay ugu hadlaan warbaahinta waddanka Maraykanku. Waddamada reer galbeedkana dad fara badan oo hodan ah ayaa marka ay geeriyoodaan lacagtooda uga dhinta ama aygooda, qaarna bisadahoodaabay uga tagaanba, qaarna meelo kale oo iyagu ay danaynayaan bay ku caawiyaan. Markani haddaba maaha markii ugu horreysay lacag xaddigaa leh ay looga tago. Waxaa la sheegayaa in muddo dhowr sannadood laga joogo lacag ka badan $1 milyan oo laakiin isugu jirtay hanti maguuraana sida guryaha oo kale ama dahab iyo waxyaabo kaloo qiimo leh in ay looga tegay. Laakiin markan sheekadu waxa ay aada u soo jiidatay caalamka oo dhan. Dee lacagtu maaha milyan iyo laba iyo saddex iyo, waa $5 milyan oo maanta aygaasi uu leeyahay. Aygaasi imika waxa u suurto gelaysa haddaba inuu u noolaado nolosha ugu wanaagsan ee xayawaanku ay ku noolaadaan, khaasatan kuwa dadka la noole ayda iyo bisadaha iyo ay ka mid yihiin, oo iyagu hudheela leh oo labiskoodu uu aad iyo aad qaarkood qaali u yahay, oo xitaa dahab loo xidho, oo qaarkood la maaweeliyo habeenkii markay seexanayaanoo buugaag iyo sheekooyin loo akhriyo. Dee aygaa kama qasna iminka, waa ka halkaasuu iskaga raaxaysanayaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.